Asalaamu calaykum, magacaygu waa maxaa dhig daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maxay dhacay Soomaali badan ee waddankan Sweden uga guurayaan. Soomaalida waddankan ka guuraysa waa laba kooxood. Labada kooxood maanta muuqaalkan ayaa idinkaga sheekeyn doonaa. Ma dad sharci la'aan ba, ma dad shaqo la'aan haysaba, maxay uga guurayaan waddankaneeto? Labadaasi kooxood maanta muuqaalkeena ayaga ayuu ku saabsan yahay. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, waxaa dhammaantiin idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe u dhahaysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya 100%. Daawasho wacan. Labada kooxood aan rabo muuqaalkaneeto inaan uga sheekay laba ayaa u kala qaadaya. Dadna waa dad muwaadiniin waddankan ka ah oo dhalasho ka haysto oo waqti badan degnaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa family inay ku leeyihiin oo carruur waddankan ugu dhasheen, ama qaarkood ayakoo yaryar waddankan inay yimaadeen ay ku koreen, haddana dad waaweyn ayagoo ay waddankan iskaga hajirayaan, ay ka raadsanayaan meel nolol dhaanta. Dadka labaad ah waxay tahay, ama kooxda labaad aan rabo muuqaalka inaan uga hadlo, waxay tihiin koox waddankan ku haysato sharciga la dhaho ku meel gaarka, ayagoona ka walwalsan sharcigooda mustaqbalka siduu noqon doono. Sidaas darteed ayakana kooxdaani waddanka way iskaga haajirayaan. Soo marka kooxda koowaad haddii aan ku hormaro, kooxda waddankan dhalashada kale ee deegaanka ku ahayd muddo badan, maxaa la tobanay sano waddankan degneed, maxaa keena maanta waddankan in iskaga guuraan? Laba arrimood ayaa isku biirsaday, isku waqti ayayna dhaceen, sidaas darteed waddanka waa iskaga guurayaan. Arrinta koowaada waxay tahay, sidaa wada ogsoonaa, sanadkii hore dhammaadkiisii waddankii Sweden waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasna waxaa ku guuleystay xisbiga ama xisbiyada xag jirka fog islafaanama. Marka xisbiyadaasita markii waddanka ku guuleysteen, waxay sameeyeen shuruuc badan ayay ka bedeleen waddanka. Shuruucdaasoo dadka ajaanibka ama dadka dhalasho lahaa ama ha lahaanin, shuruucdaasita waa ay ku taabanaysaa. Soo marka dad badan ayaa ka welwelay noloshooda mustaqbalka sida noqon karto. So arrinta koowaada waxay tahay in waddankaneet, waxaa ogtiin waddankii Sweden wuxuu ka mid yahay wadamada canshuurta aadka ugu tirada badan ka qaada caalamka. Waddan ka mid a wadamadaas waaye. Haddii aad shaqaysatid waxaa lagaa qaadaya 33%. Haddii aad, maxaa la isaga, laba shaqa aad ka shaqaysatid, mushaarkaagan uu ka bato wax gaaraya 5000 oo euro ama maxaa la 50,000 oo karoon, waxaa lagaa qaadayaa 50%. Taas macnaheedu waxay tahay inaad siinaysa haddii aad 5000 samaysid bishii, 2500 in dowladda ay leedahay. Waa isla garana, sax? Soo marka arrintaasoo jirto oo ebel markii hore loogu dulqaadanaya, waddanka waxaa qabsaday xisbiyada cunsuriga. Xisbiyada cunsuriga hadalkaba ka bilaabay in xisbiyada cunsuriga markay waddanka qabsadeen, waxay dhaheen dadka waddankan kule sharciyada deegaanka ah oo maxaa la abidka sharciga permanentiga la dhaho in dib u eegis lagu sameeyo, taasoo keentay in dad badan walaacay ka muujiyaan maxaa la degenaanshaha ay degnaanayaan waddankan mustaqbalkooda. Saas darteed dadkaas arrinta koowaad saas darteed ay u gureen. Arrinta labaad waxay tahay in dadka badankooda ay doonayaan isbeddel, yacni isbeddel ay doonayaan. Waddankan way ku daaleen, maadaama waddankan 8 bil ama 6 bil ka mid ah ay tahay qabow. Sidaas darteed dadkan waxay doonayaan meel nolol dhaanta waddankanito oo maxaa la ka furfuran, canshuurtoodan ay yartaa. Sidaas darteed dadkan waxay aadaan wadamada Ingiriiska, Ireland ama Maraykanka intooda badan. Haddaba dadka ee Maraykanka aad waxay sameeyaan inay tahriibaan, ee xuduudka tagaan, iska dhiibaan, ama Maraykanka inay tagaan ee process ee furtaan, saas darteedan ay ugu guuraan Maraykanka ayakoo dhalashadooda haysta. Ingiriiska iyo maxaa la Ireland sidaasoo kaleeto ayay sameeyaan. Dadka kaleeto ee maxaa la waddankan ka guura ayakana waxaa waaye dadka haysta sharciga kumeel gaarka ah ama sharciga permanentiga. Ayakana maxaa keena inay waddankan ka guuraan? Kow, ayakoo noloshii la daala dhacay oo waddanka luqadda inay bartaan, inay shaqeeyaan, iskuul aadaan, noloshii maxaa la daala dhacay ayaa waddankii waxaa qabsaday xisbiga ama xisbiyada cunsuriga eh. Soo xisbiyada cunsuriga markay waddanka qabsadeen, ayakana sidoo kale waxay dhaheen dadka degenaanshaha waddankan ku haysta waa inaad dib u eegis ku sameynaa sharciyadooda permanentiga. Soo marka qofkaan inta hadduu markii weel ku helay si maxaa la allow sahal amuuraha eh, haddii uu ka helay nin meeshaan uu suu taagan yahay sharcigaa sidaa ku heshay dib u eegis ayaa ku sameynayaa, qofkii waxaa galaya walwal. Sidaas darteeda dadka badankooda waxay sameeyeen inay waddanka iskaga guuraan intay sharciyada aysan ka dhicin. Labadaas kooxood ayaa waddankan Sweden iskaga guurayay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Inteeda badan waa ay guureen. Aniga kula hadlaya, shalay maaha daraad waxaa tagay meesha timaha lagu jirto. Wiil ah waxaa jiro maxaa la sidaa waddankan u imaada timaha ii jiri jiray. Ninkii markii araadiyey telefon numberkiis waa waaya. Dad dhalinyaro ayaa weydiiyey. Dhalinyaradii markaa wacay ku dhahay hebel numberkiis ayaa u baahnaa. Waxay ku dhaheen hebelka aa raadinayso 3 isbuuc ka hor ayuu waddankan iskaga tagay oo Maraykanka ayuu joogaa, nin shaqaysta ayuu ahay. Dadkaneeto idinkaga sheekeynaya ma ahan dad waddankaneeto shaqa la'aan ku ahay ama bilaa camal ku ahay, ma ahan intooda badan. Dad waxay ahaayeen shaqooyin abid haysta, guryo kule waddankan, gawaari leh, shaqaysta, dad nolol caadi ku nool ay ahaayeen. Sidaas darteeda labadaas arrimood ayaa iskugu biyo shubtay oo ah in maxaa la mustaqbalkooda ay u walwalaan, isaga guuraan, iyo inay maxaa la noloshan nolol dhaanta ay rabaan. Sidaas darteeda ayay waddankan iskaga guurayaan. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkayga waxuun aad ka fahantay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, subscribe dheh. Nabadgelyo.